The balloon will inflate if you blow into it. Buufinku waa uu fidayaa ama ballaarmayaa haddii aad afuufto. Inflate means enlarge or fill.
Make up means in this sentence to take a firm decision to do something. Inaad go'aan adag qaadato. I have made up my mind to go abroad. Waxaan go'aansaday in aan aado dibadda. Make up one's mind means to take a firm decision to do something. An example: I have made up my mind to go abroad. Waxaan go'aansaday in aan aado dibadda oo go'aan adag ka qaatay. Make up one's mind means to take a firm decision to do something. An example: I have made up my mind.
Jumlado waxtar leh. My uncle lives in a castle. He is absolutely minted. My uncle, adeerkay, lives in, waxa uu ku nool yahay, a castle, guri qasri ah. He is absolutely minted. Gebi ahaanba waa nin hodan ah ama tujaar ah, aad maalqabeen u ah. It's pleasure to meet you. Farxad bay ii tahay inaan kula kulmo. It's pleasure to meet you. Farxad bay ii tahay inaan kula kulmo. I'm a bit miffed. Waan yaro caraysnahay. Because, maxaa yeelay, I didn't get the job. Ma helin shaqada. I'm a bit miffed. Waan yaro caraysnahay because, maxaa yeelay, I didn't get the job. Ma aana helin shaqada. Rumors from that area. Hadalla kutirikuteen ah ee areas nagu yimid, said, ayaa waxay dhaheen, that two men, in laba nin, waa killed, lagu dilay, and four others, afar kalena, wounded badly, si xun loo dhaawacay. Rumors from that area, hadallo kutirikuteen ama hadallo suuqeed ah oo areas naga soo gaaray, said, ayaa waxay yidhaahdeen, that two men, in laba nin, waa killed, la dilay, and four others, afar kalena, wounded badly, si xun loo dhaawacay. He was accused of making, waxaa lagu soo eedeeyey ama lagu soo dacweeyey sameynta, an assault, farxumeyn, on his step daughter, gabadhuu adeerku yahay uu ku sameynay. He was accused of, waxaa lagu soo eedeeyey.